Siyaabaha ay u shaqaysay iyo waxa ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkaygii la magac baxay Wacyigelinta Bulshada iyo Waayaha Cusub. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah nin aada u culus, maasha Allah. Waxa weeyaan abwaan da-yar oo haddana abwaan dhalay oo weliba fanaanadi dhashay. Yaa kale hee? Waa Cabdilaahi Xasan Ganey, oo fursad qaaliya qaaliya maanta inoo tahay annaga haddaan nahay barnaamijka wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub, ina aanu qofka qiimaha kule bulshada Soomaaliyeed uu martiqaadkayaga iyo codsigayaga naga aqbalo. Cabdilaahi, soo dhow walaalo.
Aad waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Raxma. Waxaan u malaynaya waxaa soo ammaanaad siisay inaan lahayne Waan iska qaadanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, walaalo, waad leedahay.
Markaa waan dhowahay, thank you.
Waanad mudan tahay. Walaalo, waxaan insha Allah rabnaa anagu badanka waxaanu aada iyo aad awoodda saarnaa waxaa wacyigelinta, iyadoo oonu eegno badanka dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadka af Soomaaliga aan aada u garanahayn iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka maanta waxaan jeclaysan lahaa bacdamo oo dad badan ay qurbo ku dhasheen oo afkii Soomaaliga ahaa intuu yar khafiifay si kale uu noqday, wax suugaano ood ugu tala gashay ama xataa aan oran karnoba af Soomaaliga yar khafiif way fahmi karaan, waayo waxaa suurtagala aabbaha iyo raggii lamidka ee Hadraawi iyo Gaariyo kuwa lamidka ah suugaantii gudbinayeen inay ku yar adag tahay inay fahmaan dadka dhalinyaradii.
Dadkan dambe Qurbaha,
Marka haddii ay jiraan, walaalo, inaad insha Allah isdul taagto adigoo mahadsan.
Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tahay, Raxma. Aniga lafteeda ii tahay fursad aad siiseen aan ku gudbin karo suugaanteyda. Markaas su-aasha aad weydiisay ka jawaabo, bari dhawd waxaan is idhi bal waxaad samaysaa hees gabadh ammaanaysa. Badankana markii hore waxyaalaha gabdhaha Soomaalida lagu ammaani jiray waa wax dhaqankeena iyo hidaheena hore kasoo jeeda.
Aad iyo aad.
Waa waxaynu naqaano ama qurux ama qiimo lahaa.
Aad iyo aad.
Markaas ama cir ha noqdo ama daaq ha noqdo ama roob ha noqdo ama dhir ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, waa wax qurux lahaa. Sababta loogu ammaanayna waxay ahayd gabadha Soomaalida marka lagu yidhaahdo waxaasaad ila mid tahay ama sidii doog baxay iyo waxaad ila mid tahay geed iyo geel dhalaya, geela dhalaya qiimihiisa taqaan.
Macno u sameynayay.
Macnay u sameynaysa. Qiimihii baa la weyn mise soconaysaa qiimaha weyn ba qofkaas kugu tilmaamay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka aan weligii yaalihii geel arag, aan u baahan, aan hadduu roob da-ayo hadduu dii waaye kala jeclaynaya qasabada gurigooda ugu jirta halkaa caanaha ka cabaya, macno badan uma samaynayso.
Waan gartay.
Markaas waxaa heestaa ka mid ahaa baan umalanaya, eryadeeda ma xafidsani: ubax sooca oo ku seesan biyo saacu ku dul seexday, sinta dooxa dhir u saartay, mana saydhay sid ku fooshay, sifahaaga soo ma moodid siji toosan, dhaqan suuban oo saxiix la soo Ilaahay kuma siinin.
Maasha Allah.
Haddana
Marka waa heestii loo sameeyey hablihii hore yaqaanay.
Ha, waa hees aan sameeyey. Markaa markaas sugaantii hore saasay odhan jirtay.
Saaca iyo wax lamidka aad u samaysay. U dhici jirtay.
Halkaa marmaas waxaa ka fikray dee hadda maxay saacan iyo dhirtan iyo dadkani ka garanayaan qurbaha jooga? Maraykan baan ku noolahay, 10-kii sano gudoomiye halkasan joogay. Say dadkii u garanayaan, u fahmayaan?
Aad iyo aad.
Markaas waxaan is haddana ka fikiray waxa maanta nolosheena qiimaha ku leh ee halkii geela wax kale noogu jira, waxa muxuu ahaye gaadiidka oo dee gaariyaasha nagu jiro, waxaynu waxyaala badan baa dee noloshu isbedeshay. Maanta telefoon baad u baahan tahay, gaari baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay kamarad baad u baahan tahay, dad waraysi qaadaysa, microphone baad u baahan tahay, waxaas oo dhan baad u baahan tahay maanta, computer.
Aad iyo aad. Computer.
Waxaas hadda adiga macna kuu samaynaya. Haddana waxaasna ereyadeenna kuma jiraan oo magacyo maanaan bixina, magacyadii baynu ku qaadana.
Waa wax inagu cusub.
Waa wax nagu cusub, maogtay. Markaas waxaas yidhi malkaa hadduu bal aad lahayd odhan lahayd maase tiri oo ku ammaan waxay maanta iyagu u yaqaanaan dee waxa fiican.
Waxa agtooda ka weyn.
Talo maxaa soo bixi lahaa? Markaa waxaa soo baxday maasadan screen touch baa ka dhalatay intaas.
Waa gartay.
Markaas ujeedadeedu waxay ahayd un marna inaan tuso dadka alaabahan cusub ayna soo geliya haddaan magacyo loo bixin inay af Soomaaliga meesha kala bixi doonaan, dadku sanoo kale ay u gabi doonaan. Marna in muxuu haye dee dhan qosol baa kaga jira, dhan erayadana ku jira, ma ogtay, in dhalinyartu markay dhegaysto ay aada u jeclaato oo ay suugaantii jeclaysiiso, oo hadduu xitaa af Soomaaliga ku adag yahay ay suugaantii jeclaysiiso, markaa is idhahdaan balbaada tan waad fahanteene, kuwa kale aydaan fahminaya af Soomaaliga caadiga ku jiro, balbaada oo halkaana uu afka kasoo noolaado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaaba inay ka xoog badatayba oo meel kastoon tago tanun baa la weydiiya. Adinka qudhidi qoladiinaan TV-ga waxaad tidhahdeen tii dhalinyarta.
Aad iyo aad.
Taasun baa la weydiiya. Markaa balaan iska bilaabo.
Aad iyo aad, waad sii gudageli kartaa.
Waxay tidhaahdaa: Cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo awrka iyo adhi miyiga joogiyo cir unkoda hilaac iyo olol laguma sheegee.
Qurux waxaad u egtahay computer Apple iyo iPadka oo kale. Application badanay, qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Mool furan aroorey, airportka loofkaay, airplane-ta duushaay, spaghetti maraqlaay, alfareedho jiislaay, Aldi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay stoorkaay, blueberry udgooney, apple iyo tufaaxay, qara aad u weyney, iniyaha grape-kaay, orange lagu qaboobay, inaan yaab labaa tahay. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaa 5S baa tahay. Informationkaagaa satellite-ka aadoo fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka erayada Google laga adeegtaiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamada mar idaacad baa tahay, dusha laba ateeniyo botoniyo alaab ku leh, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI du qaataan. Application badan ay qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuudhku jeceloo dhaydkaa rabaanahay, mana ihimid dhaamo axmaqnimo dagaalka iyo ubadka iyo oorida afka inaan ka laagiyo abuse-ka ma aqaan. Odayada gaboobee SSI da qaatee, SSI da waxa weeyaan wax halkaa Maraykan laga bixiyo oo la siiyo dadka waaweyn. Odayada gaboobee SSI da qaatee, markaa dacayad baa jirto, waxaa la yidhi intay odayadu iska xanuunsanaya kiniin hurday bay qaataan.
Kiniin weeyaan, haa.
Haddana aroortii meel Starbucks la yidhaha kafee laga cabay imanayaan, kiniinkii iyo kafeegii waxa isjiiraya, fadhi kudurar baa ka dhalanaya meeshii, haa. Dagaalaha ka dhaca markaa badan. Odayada gaboobe SSI da qaatay, Starbuckska joogay, aroortii kafeegiyo isku cuna kiniinkee, intay wada wareeraan isu uubateeye, isu ura isiifee, isku wada xanaaqe, isa seegin kuma jiro.
Maasha Allah.
Kuwa aabbahoodii ciddu soo inkaartee, iska rido surwaalkee, streetka joogee, iyagoo tarbiiciyo iin iyo qallaafale isku haysta gaangee, isku toogta sawqee, geedaha afuufee aqlaguure kuma jiro. Kuwa beerta aaday irbad iyo siliijkiyo isku dara karaagee la iloobay kuma jiro. Reer aakhiraadka iyo inta qaadku qaatay ka aleyl aleylkii godod lagu asqoobiye fadhiyada ibliis gale ku abaaday kuma jiro. Wuu isku xaysinaya waqti gabadha.
Maasha Allah, haa.
Mitidiinta aarmiga aakayga qaatee afka duubta badankee aagaa Kismaayiyo laga helay Afgooyiyo colka Abumasuur iyo Al-Shabaabna kuma jiro.
Maasha Allah.
Kuwa badi aroosyada inta badan la geeyiyo heesihii islaamaha inamadan ku heesiyo alfanaanna maa noqon. Fanaan iyo alfanaan baa kala jira.
Inankii baa iska dhaadhicinaya dadkii.
Haa. Maxaa wuxuu leeyahay qoladan alfanaaniintana maa noqon.
Haa, ma yihin.
Markaa fanaanku ka duwan yahay alfanaanka. Alfanaanka waa dhowr jeer baa cajalada laga dhex duuba, because heesta nin kala qaadi jiro ma garanaysid.
Haa, copy wey.
Ma lagu xasuusiyo kolba. Adiguna udgooney, weligaa inkaariyo indhahaagu meel daran isha weli kumay qaban. Maad arag clubyada, after party maad tegin, hookah barna maad iman, double apple la dhuuqiyo afka shisheed maad gelin. Anna kula mid baane inuu xaalku alright iyo weli okay yahay, answerada su'aalaha emailka soo geli. Halkaasi ku dhamaanaysay.
Maasha Allah. Horta heestani waxay saad sheegtay siyaabo badan bay u kala baxaysaa. Inkastoo hawsha Cabdigood loo dayn doono iyo ablaablaynta isagaa shaqada u daynayna, laakiin anigu qudhaydu waxaan ka faa'iidaystay oo tustay qof walba wuxuu qiimeeyuu qadariyo ayaa marka la rabo in wax laga dhaadhiciyo ama wax loo gudbiyo loo adeegsadaa.
Ablaablaynta, Loo adeegsadaa, Taasi ku jirtaa, kulana ku jirtayo inaad gabaydo iyo inaad af Soomaaliga taqaano oo laba waxoo aad u kala duwan.
Sida soo sheegtay markii horeba.
Haddaad laba taqaano, labadaasaad ku gabi kartaa. Markaa badanka waxaa dhacda haddii lagu maqlo gabay buu tiriyaa, kelmada af Soomaaliga waaweyn ba lagu weydiinayo inaad garanay. Waxaa laga yaabaa inaad garanaybaba kelmadahan.
Waan gartay.
So markaa inaan gabaygii ku jeclaysiiyo oo ina xitaa hadday gabay is idhahdaan ay gabi karaan kuwada gabi karaan.
Ay hawl yaraan karto, haa.
Iyagoo application badan ay leh inay iska gabi karaan haddana.
Leeno aad baad mahadsantahay Cabdillahi, laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Inaad da' yar baa tahay, muddo intee leegabaad ayaad ku jirtay suugaanta iyo maxaa la yidhahdaa gabayga?
Horta halkaan ku saxay, oday weyn baan ahay, iska baby face qoladii caddaan ku yidhahdaa baan ahay. Gabadhe.
Waan gartay.
Dee fankiyo suugaanta curinteeda weligay intaan yaraa, anoo yar baan is ogaa inaan curin karayo.
Masha
Laakiin inaan curiyo maan jeclaan jirin oo maan rabi jirin. Xiisahaas iguma jirin.
Waan gartay.
Muddo laga joogo hadda 10 sano markaan qurbaha imid ayaa marka hore dee magaalada joogay, Hargeysaan joogi jiray, dad nin asxaab badan baan ahaa, dad badan baan ku xidhnaa. Time iyo waqtina maan heli jirin, xiise ii geeyana ma jirin. Laakiin markaan qurbihii imid aan keligay qol yar ku xidhmay, intaad markaa waddanka ku cusub tahayna dee way iska dhib badan tahay oo Cidna ma garanaysa, asxaab meesha kuma lihid, gaari ma lihid oo weli ma liisama inaad qaadan ma dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Markaas aniga iyadii baa isku soo baxsanay.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay iyadaa saaxiib la noqdo.
Marka inaan isku maaweeliyo ay noqotay, Iyadaa saaxiib noqdo.
Halkaasay marka ka bilaabantay.
Stress relief ay noqotay
Marka imika 10kii sana ugu dambeeyaan oran karnaa mise way ka badan tahay?
Ha, waa intaas un.
Maasha Allah. Hadda miyaad soo koobi kartaa inta ay gabayadaadu gaadheen?
Dusha maad ka haysaa?
Wallaahi ma soo koobi karo. Marka laga soo koobi karo macnaheedu ma joogo, tiro badayno lama koobi karo.
Laakiin
Ma badna, anaan xafisanayn inta yihiin.
Maasha Allah.
Laakiin waa waxoogaa.
Maasha Allah, waxaan rajaynayaa gabaygaasi in dadka dhalinyarada ee aynu ugu talagalnay ay kana faa'iidaysan doonaan, runtiina in badan ay qosli doonaan. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeed noo soo hurtay. Waxaan rajaynaya inaan aragtidan iyo kulankeenu marka maanta ku dhammaanin, inaan mar dambe anagoo saxaafadda kuugu nimaadno halkaad degan tahay.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, idinkuna ku mahadsantihiin saa dhaqanka ugu dadaaleysaan ee daayarta rabtaan inaad afka bartaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub, halkaasoo marti noogu ahaa Cabdilaahi Xasan Ganay. Barnaamijka waxaa daadihinaysay Raxmaan Maxamed Jaamac, dhinaca farsamada injineer Jamaal Axmed. Tan iyo kulantiina dambe, sidaa iyo nabadgelyo.